Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khilaafkooda waxa uu noqday mid cirka isku sii shareeraya, maadaama marba marka ka dambeysa maamul goboleedka Puntland uu dhaleecin usoo jeedinayo dowlada federaalk ah ee Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin arintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Halkana waa SYL Somali TV, waa 27-ka Julaayo sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay, weli waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Khilaafkani ayaa salka ku haya aragtiyo kala duwan oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka, awoodaha dowlada dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada, sida loo wajahayo arrimaha dastuurka iyo weliba maamulka dalka. Dowlad goboleedka Puntland ayaa marar badan waxa ay sheegtay in aysan taageersaneyn tallaabooyinka ay qaadayso dowlada federaalk Soomaaliya kuna dooneyso in ay dalka ka qabato doorasho qof iyo cod ah. Dastuurka federaalka ah ee Soomaaliyana ay sheegtay dowlada federaalk Soomaaliya in ay dhowaan dhamaystirtay, ansixisan ee dowlada Soomaaliya, kana dhaqangalayo gudaha dalka Soomaaliya. Falanqeeyayaasha siyaasadda oo isugu jira siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo weliba kuwo caalami ah ayaa waxay indhaha ku wada hayaan arrimaha khilaafka badan dhaliyey amba khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowlada federaalk Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Puntland, maadaama Soomaaliya ay leedahay mucaarad kala duwan, balse mucaaradka ugu hadalhaynta badan ayaa waxa uu noqday maamul goboleedka Puntland, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni uu cabsi weyn ka qabo in dowlada federaalk Soomaaliya gebi ahaanba ay maamulkiisa meesha ka saarto. Dowlada federaalk Soomaaliya ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ka wadaa maamul goboleedka Galmudug oo diris la ah maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku dhawaaqay amba uu ka digay in maamulka Puntland tallaabada ay qaadayso dowlada federaalk Soomaaliya kuna dooneyso in ay dhanka iyo maamulka Puntland ay ku gaarto ciidamana ay halkaasi ku urursanayso. Dhowaan ayay ahayd Siciid Cabdulaahi Deni markii maamulka Puntland uu kaga digay in loo isticmaalin dhulka iyo weliba garoonka ay kasoo galaan maamulkaasi ciidamo ka socda dowlada federaalk ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay u joogaan maamul goboleedka Puntland ciidamo ka socda dowlada Soomaaliya iyo weliba ciidamo dhowaan ku biiray dowlada federaalk ah ee Soomaaliya. Ciidamadaas oo BSF lagu magacaabo ayaa Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in aysan jirin ciidamo la yiraahdo BSF kana tirsan maamulka Puntland, ay dowlada maamul goboleedka Puntlandna ay diyaar u tahay xili walbaba in ay tallaabo kasta ay soo qaado dowlada Soomaaliya in ay ka hortagto. Waxaa jiro ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan ciidamada federaalka ah ee ku sugan maamul goboleedka Puntland, kuwaas oo kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni kana amar qaata dowlada federaalka ah ee Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland uu hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxauu cabsi weyn ka qabaa dhaqdhaqaaqyada dowladda ay ka wado maamulka Galmudug, iyadoo dhowaan la filayo Galmudug inay ka dhacdo doorasho bishani aynu ku guda jirno 30-keeda. Dhaqdhaqaaqyadaasi iyo weliba tallaabooyinka ay dowlada Soomaaliya ay ka wado maamulka Galmudugna waxay cabsi gelisay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isagoona malinimadii shalayta ahaydna kasoo saaray war-saxaafadeed uu kaga digayo Galmudug kuna eedeynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meeshana uu ka saaray in aysan jirin ciidamo la yiraahdo BSF kana amar qaata dowlada federaalk ah ee Soomaaliya. Tallaabada ay u qaaday dhanka iyo maamulka Puntland dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa laga yaabaa in ay suurtogeliso ama ay suurtagal noqoto in dowladda federaalk Soomaaliya ay gacan ku haynta maamulka Puntlandba ay la wareegto, maadaama ay dhaqdhaqaaqyo military ay ka wado dowladda dhanka iyo maamulka Puntland gudaheeda iyo weliba Galmudug oo la ah maamulka Puntland diris. Dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyada ay ka wado Puntland gudaheeda iyo weliba geesaheeda oo ah Galmudug waxa ay cabsi gelinaysaa maamulka uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Tallaabadaas ayaa haddii ay dhacdo in ay sii wado dowladda amba ay sii laba jibaarto, waxa ay suurtagelin kartaa in gebi ahaanba meesha laga saaro maamulka uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni, sida madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen. Daawadayaal, guud ahaan warbixinteeni waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Kadib runtii aad iyo aadaan u faraxsanahay inaan halkan ka soo qayb galno Annagoo ah maamulka gobolka Banaadir oo munaasabadan caawa sanad guradii shanaad ee ololaha nadaafadda xeebaha iyo deegaanka, oo ah olole ay u istaageen dhallinyaro Soomaaliyeed oo si iskaa wax u qabso ah damiirkooda Waddani intuu kiciyey, arkay culeys meesha ka jiro, u istaagay inay bulshadiina wacyigeliyaan, isla markaana iyagu ficilkii ku dhaqaaqaan, ay isku noqdaan fikraddii iyo ficilkiiba inay iyaga bilaabaan. Aad iyo aad ayaan maaragta ugu mahadcelinayaa dhallinyartaas, ammaan iyo bogaadinna waan usoo jeedinayaa anigoo ku hadlaya maamulka gobolka Banaadir. Waana sharaf weyn oo u soo hoyatay Muqdisho maamul iyo bulshaba, mar haddii dhallinyaradeedii qeybo ka mid ah ay u istaagayaan howlo muhiimadda intaas la eg u leh deegaanka dhowristiisa, dhowrista caafimaadka, dhowrista nabadgelyada. Hawshaa intaas sida uu doctoorkii sharxaya, alamn alqowmi alcaam markii laga hadlaayo, waa sida uu sheegay, waa wax walbaa soo gelayo. Amniga kaliya ma ahan midka oo kaliyaha laba qof oo wax dilaysa amba wax dhibaatay haysa la dhowre. Amnigaas guud qeyb ugu muhiimsan in maanta ay dhallinyaro Soomaaliyeed u istaageen waa fursad, waana wacyiga heerka wacyi ay soo gaartay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Xamar, si gaara dhalinyartooda uu hogaamiyo Injineer Cabdisataar. Aad iyo aad aan u bogaadinaynaa, waan idinku faanaynaa. Maamul gobolka Banaadir wuxuu idinla garab taagan yahay hiil iyo hoo. Nadaafadana, nadaafadda dhowristeeda iyo soo celinta guud ahaan bilicda caasimadana, maamul ahaan annaga waxay noo leedahay hortabin ayay noo leedahay. Runtii maalinba Muqdisho heer ayay maraysaa. Xilli waxaa dhowr sano ka hor haddii shacabka baahiyahooda caasimadda ay ka hadli tagaan, waddooyinkiyaa burbursanaa, amni darre aada u adagaa ayaa jirtay. Hadda amnigii ayaa 100% amniga caadiga ahay ee la yaqiinay ee lagu guulaystay. Xamar waa nabad. Waddooyinkii burbursanaa oo qof walba waddadaa ma la dhiso, siday u taala arag la dhihi jiray ayaa la dhisay. Marka waxaan soo gaarna marka stage ay ahmiyadda koowaad ay yeelata markaan dhahno war waa in nadaafadii iyo soo celintii bilicda maaragtay in laga fikiro, shacabka markaan oo mar walba usoo jeesto farta ku fiiqo. Marka waa yacni waa heer positive ah oo la soo gaaray, waana shaqadii la qabtay ay qabatay dowladda Soomaaliya heer qaran iyo heer gobol iyo shacabkeedaba ay qabteen oo iskaashanayo. Maalmo dhoweed waxaad ogtihiin maamul gobolka Banaadir markii u horreysay wuxuu meel mariyey oo aan saxiixay xeerkii nadaafadda ee gobolka Banaadir oo maareynta qashinka ee lagu maareynayay, isla markaasna cid kastoo ku xadgudubtaa maareynta qashinkana iyadana tallaabo laga qaadayo. Arrintaas laftirkeeda waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa xeebaha, si gaaray uga qaadanaysaa, sababtoy tahay qashinka haddaan halkan kusoo subax walba badda ay soo tufto, in badan oo kamida beriguu ka yimaadaa. Marka haddii beriga la nadiifiyo ama lala dagaalamo kuwa soo dhigayana, haddii Ilaahay kuuriyo tallaabo iyo isla xisaabtan laga qaado, waxa waayey wuu ka yaraanayaa. Maalmo dhaweed yacni qashinka xeebaha lasoo dhigi jira waxaa ka mid ah waxyaabaha farmashiyaasha iyo ka soo baxo oo khatarta ah, caagaga balaastiga ah, waxaasoo dhan berigay ka imaanayeen, wax yarna badday toos ugu yimaadaan. Markaan haddii beriga la maareeyo, xeebta laftirkeeda da waa magaaladii oo iyadoo laftirkeeda door baan beri mataqaanaa naga saaxil baa naga saaran. Marka xeerkaas wuxuu maaragtay qeyb weyn ka qaadan doonaa, maadaama la isla soo gaaray heer markaan laga wada fikiro oo loo soo jeesto shacab iyo maamulba in maaragtay magaaladan bilicdeeda iyo nadaafadeeda ee laga wada shaqeeyo, lagu wada xisaabtamo, la iskala xisaabtamo. Yacni xeerkaas marka kaalin weyn buu qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay haddii ciidanka laa deegaanka Xamar ay qof soo qabtaa, waxay u baahan yihiin xeer ay kula maaragtay xisaabtamaan. Maalmahan 45 casho waxaa socda wacyigelinta bulshada. Berri Muqdisho waxaa laga daahfuri doonaa shir weyne oo looga hadlayo, yacni lagu daahfurayo maareynta qashinka laga soo bilaabo aruuristiisa ilaa beri mataqaanaa dib u qaabeyntiisa.
Marka stagekaas ayaa la isla soo wada gaaray. Annaga maamul ahaan, insha Allahu tacaala, ee nadaafadda iyo bilicda caasimadda biri iyo badba waxay noo leedahay, waa hortibin ayay xilligan noo leedahay, waan idinkala shaqaynaynaa. Waaxahayna sida khaaska ah ay u qusayso, sida waaxda nadaafadda iyo waaxda biyaha iyo deegaankana, waxay birig mataqaanaa faran yihiin inay garab istaag u muujiyaan dhallinyartaas oo runtii hawshaan ku howlan. Aad iyo aadaan u bogaadinaynaa, maxaa yeele dhallinyartan ku dayashay mudan yihiin. Qaybaha looga baahan yahay howlaha mutadawacnimada dowladdu waa sax, fikradda shacabkay ka imaadaa. Dowladdu inay joogtaysaa la rabaa, inay ilaalisaa la rabaa, inay hormarisaa la rabaa, laakiin waxyaabaha qaarkood shacabka loogama maarmo. Dowladda mar walba garba ay ku duulayso waa shacabkeeda, shacabkana waxaa hogaamiyo dhallinyarada. Marka dhallinyartan hadda u istaagay yacni ilaalinta iyo nadiifinta xeebta iyo wacyigelinta bulshada, kudayashay mudan yihiin. Dhallinyarta caasimadda ku dhaqan waxaan ugu baaqayaa, meel kasta oo aad aragtaan maaragtay inay ka jirto gaabis xagga adeega dowladda ah, inaad adinkana kaalinteeda kaaga aadan aad ka geysataan. Inaad tilmaamtaan kaliya ood nagu soo jeedisaan laftirkeeda waa door, inaad ficil ahaan u qabataanna waa door. Annaga marka maamulka waxaan diyaar u nahay magaaladan meesha qashin lagu arkay in farta lagu fiiqo ayaan diyaar u nahay. Maxaa yeele shaqaalo number wanaagsan ah ayaan u qornay, mushaarkii aan u kordhinay, shirkado bahwadaag nala ah ayaa jiro oo aan heshiisya la saxiixanay. Markaan waa u diyaarsannahay marka magaalada inaan nadiifino. Kaliyaha wax yar oo waxaan yacni dareemaynaa noqsi noogu jira xagga qalabka iyo aaliyaadka aan u baahannahay inaan wax ku nadiifino. Taasna waa dareemi kartaan oo yacni hal sana waxaan ku jirnay wadda dhisow. Marka sanadkan waxaan rabnaa qalabka ugu casrisan ee wax lagu nadiifiyo in aan birig mataqaanaa aan iibsano ayaan doonaynaa dowladda hoose. Sidoo kale waxaad ogtihiin in biyaha aad aada ula tacaalohayno, iyadoo weliba biyo mareennadii iyo siiweyjyadii magaaladan ay marka horena yaraayeen, burburkiina ay ku waxyeeloobeen. Laakiin insha Allahu tacaala sanadka iyadana tallaabooyin iyo mashaariic waaweyn oo arrimahaas la xiriirta ayaa magaaladan ka qabsoomi doono insha Allahu tacaala. Marka Muqdisho oo nabad ah, nadiif ah, xeeb iyo beriba ayaan insha Allahu tacaala noo madal ah. Cabdisataar iyo tiimkiisana waa bogaadihaynaa, waana garab taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.